Wiil yar oo waabiyey gacanta hayo ayuu ku yidhi, iska eeg wiilkaygii oo meesha aad tallaabada dhigayso. Markaasuu wiilkii ugu jawaabay, aabbo, adigu iska eeg meesha aad tallaabada dhigayso, halka aad adigu tallaabada dhigto ayuunbaan aniguna tallaabada dhigayaa. Waa halka ay taabanayso murtida ah dhaqanka waalidku waa dhaxalka ilmaha. Buug kasta oo adduunka guudkiisa yaalla, qoraaga qoray marka uu daabacayo bogagga ugu horreeya waxa uu ku qoraa wixii qaadadaada ee buuggan ka dhacay kas iyo ulakac igama ay ahayn ee gef iyo kama ayay iga dhaceen. Laakiinse kitaabka Qur-aanka bogaggiisa u horreeya waxaa ku qoran daalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaabkan Qur-aanka ah wax tuhun iyo shaki ahi kuma jiraan. Waa mid ka mid a mucjisooyinka ugu waaweyn ee kitaabka Qur-aanka. Xilliga adagi waxa uu sameeyaa rag adag, ragga adagina waxay sameeyaan nolol macaan, nolosha macaanina waxay samaysaa rag jilicsan, ragga jilicsanina waxay sameeyaan nolol adag oo qallafsan. Innaga jiilashii naga horreeyey waxay ahaayeen rag adag, waxay sameeyeen nolol macaan oo Soomaalinimada maanta waynaga ku faana. Laakiin innaga noloshii macaaneed ayaa rag jilicsan naga dhigtay. Raggii jilicsanaa ee aabayaasheen ahaana waxay sameeyeen nolol adag. Iminkana waxaynu ku jirnaa nolol adag. Insha Allah waxaan rajeynayaa in nolosha adag aynu ka mid noqonno ragga adag ee ay samaynayso. Inay nolosha nin adag kaa dhigto iyo ina sidaa u dhex barraaqdo, labadaba taariikhda kala caddayn doonta. Dhalinyaradu marka la yahay, nin kasta uu jecel yahay in hablaha uu isdhexgal la sameeyo, hablaha uu ku milmo, habluhu ay dhar khafiifa xidhaan oo uu indhaha kaga dhergo. Laakiinse nin waliba marka uu gabadh dhalo ee aabbo u noqdo ayuu nacaa goonnooyinka gaagaaban ee ay gabdhuhu xidhaan. Waxay ku yidhaahdeen xijaabku waxa uu kaa xidhayaa albaabo badan. Markaasay ugu jawaabtay, waa run oo weliba waxa kow u ah albaabka jahannama. Waxaan aad u salaamayaa inan kasta oo dhowrsoonideeda iyo inannimadeeda iyo asturnaanteeda ilaashatay. Shacabka awoodi waayey in qashinka ay taag xashiishka ku habboon ku ridaan ee waddada ku saydhinaya, ma awoodayaan in maamulka iyo xilalkana ay u dhiibtaan ciddii ku habboonayd ee wax u tari lahayd. Ceeb waxa ugu daran marka wixii ceebta ahaa aan la ceebaysan, wixii aan ceebta ahaynna ceeb laga dhigto. Waxaa markaa khalkhalaya miisaankii ceebnimada. Wixii xumaana way wanaagsanaanayaan, wixii wanaagsanaana way xumaanayaan. Maantana waxaa jira wax badan oo ceeb ah oo aynu ceebnimadii ka kor qaadnay iyo wax badan oo arrin dabiici ahaa oo aynu ceebaynayno.